Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waxaan arkaya maamo weyn ah oo dhahaysa Malyuun hooyadeed baan ahay. Habarare macaan, ani maku cayn kariyo, qof weynaatee hooyada ha iga ceebeynin. Hooyaday saana u sandheerta u qurux badan taha, ma fahanta adi? Hooyaday reer Xamar maa naagda waqooyiga oo Garxajiso laabta ka xaragoota waaye. Social mediana kama tuugsato hooyaday. Intay YouTube soo fadhiisato hooyaday macaan kama tuugsanayso, views uguma raadsanayso. Hooyaday naag sharaf leh yaa oo Garxajisa oo laabta ka xaragoonaysa. Hadday xataa ma arkin oo gabadheeda laga gardaray, intay si gar ah ma arkin hadal ku sheeganayso, war cad hooyaday war cad ku hadasho waaye, ma fahantay? Mideeda kale, hooyaday nin 20 jira cunugaas dhalay, see loogu biilayaa? Islaan yahay, waxaan ku dhihi lahaa hooyaday macaan leh ha iga ceebeynin bas. Waxaa waaye cunugiisa uduugsan jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waxaan arkaya maamo weyn ah oo dhahaysa Malyuun hooyadeed baan ahay. Habarare macaan, ani maku cayn kariyo, qof weynaatee hooyaday ha iga ceebeynin. Hooyaday saana u sandheerta u qurux badan taha, ma fahanta adi? Hooyaday reer Xamar maa naagda waqooyiga oo Garxajiso laabta ka xaragoota waaye. Social mediana kama tuugsato hooyaday. Intay YouTube soo fadhiisato hooyaday macaan kama tuugsanayso, views uguma raadsanayso. Hooyaday naag sharaf leh yaa oo Garxajisa oo laabta ka xaragoonaysa. Hadday xataa ma arkin oo gabadheeda laga gardaray, intay si gar ah ma arkin hadal ku sheeganayso, war cad hooyaday war cad ku hadasho waaye, ma fahantay? Mideeda kale, hooyaday nin 20 jira cunugaas dhalay, see loogu biilayaa? Islaan yahay, waxaan ku dhihi lahaa hooyaday macaan leh ha iga ceebeynin bas. Waxaa waaye cunugiisa uduugsan jiray.
Ninkay yasidiina tahay wax alaab lagu gata ka weynidin, wax lacag yar lagu sirsirto ka weynidin, wax inta dahab yar la marmariyo wax ka dhiman yihiin ma tiidin. Make up macnaheedu waa wax ku dhammaystir. Waad dhammaystirantihiin, waana qiimaysantihiin, dheemana waa tihiin, laakiin beec ma tihidin ninka iyo adigu.
Professor, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Maadaama gurigina lagaala wareegay, gabadhina lagaala wareegay, biyo effect kugu samaysa arrinkaas?
Maya, ee horteedba 20 sano ka hor baan wallaahi buug qoray. Buuggaasna waa un diyaariyey, laakiin weligay ma soo bandhigin. Buuggana ciwaankiisa waxaa la yiraahdaa Meherada Hablaheena iyo Horumarka Dalkeena, oo aan ka wado war dalkaanu sinaba horumar kuma gaari karaan Soomaalidu, waayo dhaqaaladooda oo dhan waxaa burburiya dumarka. Kow, ninkii waxaa weeyaan afar naag wuu shukaansadaa oo lacag buu ka bixiyaa, afarna malaha wuu qabaa, afarna way la dhalatay oo haddana ilmaati lagu soo tuuray ay asagii muteen, afarna waa wax dhalay iyo wax la xiriira. Intaa nin walba waxaa korkiisa saaran 50 naagood oo uu masruufayo. Naagtii waa kuu saartay hadda naagaha wax taraa la yiri oo dumarkaa Soomaaliya wax taraa. Inta ay taraan waxaa ka badan inta ay khasaariyeen, oo hadday intaa khasaariyeen ay ku dari lahaayeen, Soomaaliya waa taajiri lahayd. Maxay tahay lacagta ku baxda make up oo tin iyo cirib in la bedelo ah, oo in qofkii waaba loo sheegayaa waxaan soo xiranayaa weji beena iyo ilka beena iyo wax beenaan soo xiranayaa, waa lacag igu sii, oo maxaan ku falayaa midii asalka ahayd maan raadsado. Intaas bay tahay arrintaasna waa arrinta baabiisay ilmo yar, wiil iyo gabar. Yaa Allah, wiil inta lacag usoo aruursaday, maalinka dambe markuu rabay inuu arooso laleeyahay intaasna waa sooriye heblaayo, intaana waa guf iyo intaana waa maxaa la dhahaa gabaati waxaa la dhahayo. Marka
Sorry, waan kaasoo dhex galay.
Ukaada ka soo dhexgelin.
Maya, waa inaan gabagabaynayaa horta. Marka waxaa weeye intaas marka ay tahay, sow kama fiicnaateen war gabdhow lacagtiina adinku aad shaqaysataan inaad wax ku tartaan oo meel ka soo saartaan oo wadanka ku dhistaan, oo make up iyo nimankuna qaad bay lacagta ku dhameeyaan, gabdhowna make up bay ku dhameeyaan, iyo qaar maaragtay waxyaalo kale oo ku dhameeyo oo kala qaab daran oo hadda aan halkan ka sheegaynin, oo macnaha wax kalaa la imalaynaya haddaan taas sheegeen. Marka arrintaas oo dhan baa jirta. Aniga ninkaas Xaliya marka waxyaalaha uu sheegaya wax waa ka jiraan, laakiin asagana waa nin xanaaq furka tuuro hal mar qarxay, outburst ah noqday.
Anigu buuggaas waa qoray, waa iska yaalaa meel. Marmar inaan hadda iska tirtirana waa rabaa, iska joojiyo.
Ha, professor, what's the buugga magaciisa Maxaa waa, brother?
Maya. Maya. Su-aalaha dhimane, hal su-aaloo kalaan raba inaan weydiiyo professorka.
Maya, buuggiisa magaca maxaa waa buuggiisa, professor? What's your book?
Ha, wuu kuu sheegaa, bugaag badan oo qoray.
Waa garanaa, garanaa.
Professor,
I just want to read that one.
Let me ask him one question first.
Can you guys go mute?
Well, Zach, adi maanta baa hadlaysa, brother, there. You know, come on, man. Abti, professor, what's
Okay, go ahead. Go ahead, go on.
Summer, Summer, go ahead.
what's What's the book magaciisa maxaa waa huna?
Summer, go ahead.
I wanna read the book.
Buugga ma faafin, wuu ii yaalaa. Meherada Hablaheena iyo Horumarka Dalkeena la yidhaahaa.
Okay, can I ask him a question?
Okay, thank you.
Hal su'aal bas ma weydiin karaa? Professor, waxaan ku weydiinaya, walaalo. Horta sanadka ku noolahay waa 2023. Hablaha Soomaaliyeed waxay la jaan qaadeen oo la tartamayaan gabdhaha caalamka ee dunida joogaan. Haddaad makeupkoodii, dhaldhalaalkoodii, cadarkoodii raa aad bixin karayn oo hablihii kheyrkooda dunidiiba waa laka bixiyaa qaaradaha kale iyo dad kale sinjiyada kale, maxaa adigu uga duwantaa oo hablihiina maka leedahay maalkii dunida bay naga dhameeyeen? Walaa hablaha qaaradaha oo dhan, haddaad state kasta ama wadan kasta ama qaarad kasta tagoo, gabdho ka dhashtay ayaa wada jira oo dhaldhalaal iyo makeup iyo wax kasta loo iibinayo iyo cadar kasta. Hooyooyinkeena, dadkeena hore jiraba iyagaba saasaya. Marka waxaa ku weydiiyey, ma dhaldhalaalkii, ubaxii yaraa, cadarkii yaraa, udgoonkii yaraa, qurxintoodii yareed iyo creamkoodii yareed miyaa hadda dhibaato keento wadan burburinaysa, mise walaalo jeebkii waa maranoo nin ragnimo xiniyo lahaa inuu shaqaysan karo, jeebkiisu maraya ayaa bixin kara? Wax noo kala saar. Ani because generationkii sanadka ku noolahay waa sanad wax kasta qaali yihiin. Do you understand? Waa generation adduun tegay ayaan ku noolaa. Ma ahan adduunkii 20 1999kii oo qasil yar lagu foodhaqan jiray. Waa Sephora la gelayaa, creamba cream ka dhamay. Hadda dhiig baa lagu dhaashtaa, wax kale iska daa oo $100 marayo. Do you understand? Marka walaa sanadka ku nool yahay iyo generationka balaada, su-aasha ku weydiin waxay tahay, bal hablihii adduunka qaaradaha kale maxay uga duwan yihiin hablihiina oo wadamada kale ma burburiyaan gabdhaha kale dhalaalkii makeupka loo iibinayo?
Waxaan uga duwan yihiin hablaha Soomaaliyeed, aniga hadda haddaan qiyaaso ama Afrikaanka kulligood, waa kuwa ugu isticmaal badan make upka marka Itoobiyaanka laga reebo. Marka make up qofku marka uu sameeyo isticmaalana, macnaheedu waxbaa iga dhimanayo oon isku darayaa weeye. Make up waxa weeyaan waa qalayn, wax isku kordhin. Marka qofka wuu isyasayba mar hadduu make up samaystay. Horta midda kaleeto waa yes, 2023 baan joognaayo. Dumarka oo dhan way shaqaystaan, ayagaa shaqada heli og, ayagaa ka fursad badan ragga, ka fursado badan shaqo. Marka sidaa darteed waa inaysan rag ishoos dhiginin, rag ka hooseeya inaynan ishoos dhiginin. Anoo khudbadii Maxamed Siyaad Barre tex raacaya uu leeyahay, "Gabdhihiina guryaha aad ku haysataan kasoo saara, iskuullada keena, dhibaatadaas hadhow rag bay hoos imaanayaan oo dhibaata ku dhacaysaa." Tii baan anag weli daba taagana. Waxay tahay gabadhan xorriyadeeda ha qaadato. In lay ku faanto intaasoo 100,000 baa layga bixiyey iyo 100,000 baa saan laysiiyey, waa cay cad bay iscayday oo dad ma ihi, waxaan ahay dameerad la gatay baan ahay weeyaan. Arrintaas oo dhan marka waxay keenaysaa dadnimadii Soomaalida oo dhan bay burburinaysaa, dhaqaalihii Soomaaliday burburinaysaa. Waayo dhaqaalaha waxay ku burburinaysaa, markaad adigu aad soo qaadato make up samayso, $100 make up ku samayso, dukaankii make upkuna bakhaarkii weynaabu kasoo gadan, bakhaarkiina wuu sii tagayaa, Asia kasoo gadayaa ama Yurub, halkaasaa lacagtii ku dhammaatay. Waa sida qaadka oo kaleeto oo labada qabiil oo adduunka ugu hooseeya ay lacagta iyadoo dhan ku shubanto, Meru iyo Harari. Marka waa nacasnimo weyn oo na haysta weeyaan. Make upkii hadday warshad noogu aali lahayd wadanka, waxbay ahaan lahayd oo dhaqaalo wadanku ku dhex wareegi lahaa, laakiin waa dhaqaalo la firdhiyey oo meel cidlaa la geenayo, lagu soo daadinayo.
Ma u furtid habliina meel makeup ay ka iibsadaan wadankii ma uga
Salmoy, Salmoy, maama u kaadi walaal, maama adiguna muud ii gal. Horta waxaan kuu sheegayaa waxa wiilkan horta hore I believe inuu meelahaasu jiraa. Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay waxaas ma haysto, ceeb bay u qabaan, ma bixinayay dhahaan. Marka waxaan caawo dhan u hadlaynaa oo energygu inooga lumayaa, get the point inay Saare Cali soo dhejisaa la qaataa. Get the point waxay noqonaysaa, war waxaas ma haysto wiilkaani, ma heli karo wuxuu gabar siiyo. So maadaama uusan heli karinin, ma oran karo anigu maba haystaba waxaan gabar siiyo, laakiin haddaan haysan lahaa ma siiyeen ha dhaho. Laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay ma haysto.
Ma haystaa ka fiican intaad leedahay ma bixinayo, because maxaa bixisaa? Malakumowd bood faaruqa muxuu ka qaadaa? Soo waxa maanta oo dhan ku daalaynaa oo maanta oo dhan rotationka ugu jirnaa oo wiilasha quruxda badan hadaladooda quruxda badan ay meeshaan u keeneen, oo gabdhaha quruxda badan hadaladooda meesha u keeneen, oo Queen MMS loo daaliyey, oo waagii baryarana weli koob shaah iyo qaxwo midna cabin aan ku daalay, waa wiil aan lacag haysanin oo aan dhihi karinin lacag ma haysto. Ha hadduu bixiyo iyo hadduu hadda maba hayaaba. Waxaa laga yaabaa markuu lacag helo inay raxmaddu lacagta la socotay, laakiin hadduusan baba lacag hayninba muxuu leeyahay oo ma bixinayo? Get the point, thank you. Ma bixinayo.
Maamalyuun Horta in lagu inaan ku fahansiiyo waayo xoogaa meeshaan storiga inaan more ku fahansiiyo waayo, sababtoo ah lacagta isagoo hayo